Dhammaantiin, saaxiib, aad baa idin salaamay. Mid ka mid a fursadaha ugu waaweyn oo internetka lacag looga sameeyo waxaa ka mid ah, saaxiib, waxa loo yaqaano affiliate marketing. Dhowr jeerna muuqaalo aan ka sameeyey, lacagaha aan ka sameeyay dhowr jeer waa idin tusay. Muuqaalkan hadda, saaxiib, waa idinku tusiyaa, laakiin maanta muuqaalkayga, saaxiib, wuxuu daaran yahay dhalinyarada Soomaalida social media ku jiro, gaar ahaan, saaxiib, kuwa caanka ah, kuwa youtuberada iyo kuwa facebookerada iyo kuwa tiktokerada ah. Fursad weyn oo si ogeyn baa rabaa meesha maanta inaan ku baraarujiyo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, ee tusi oo taabsiye. Qaybta dambe waxaa ku jira case study. Marka hore affiliate marketing lacagahan ka sameeyo baa si toosa kuu tusiya, sifa adiga aad u aamintid, maadaama laftiga aan ka mid ahay dadka content creators ku dhex jiro. Waxa weeye dee marka inaan tayda ku tusa wey sifa u aamintid. Qayb dambena, saaxiib, ChatGPT maanta cabaa la sheekaysanayay. Fursadaha baan rabaa inaan kula wadaaga. Marka case study saxa weydiiyey: intaan subscribe anigoo haysto affiliate noocaasa ka shaqeynaya, faa'iido intee ka helayaa? Marka waxaan rabaa inaan ku tuso lacagta YouTube-ka aad ka heshid ama Facebook aad ka heshid inay noqon doonto lacag aad u yar marka la fiiriyo affiliate marketingka. Anigaa ku dhex jira, saaxiib yaal, AdSense lacag waa ka helaa YouTube-ka iyo weliba blog baan sameeyaa, labadaba lacag waa ka helaa, oo labadaas wax hoose kan serviceka loo yaqaana Google AdSense oo leeyahay, saaxiib, shirkadda Google-ka. Saasay tahana, saaxiib, bil kasta waxaa iga lacag badan barnaamijyada aan ku dhex jiro affiliate marketingka. Wax waqtiya ma gelinaysid, linki meel iska yaallo waa 10 sano kadib lacag ka samaynaysaa. Lacagta u badan baa hadda affiliate ii sameynaya waa linkii dhowr sano ka hor aan soo geliyey, mana xaysiiyo, just linki meel yaalla weeye. Marka studygaas rabaa, saaxiibayaal, inaan maanta ina wadaago. Gaar ahaan muuqaalkan wuxuu ku socdaa rabaa inaan la wadaagtaan dhalinyarada caanka ah, content creator ku jiro YouTube keli lacagta ee ka helaan ku qanacsan, oo runtii aan ogahay inay aad u yar tahay. Facebookna warkiisa daaba, almost lacagihii wuu joojiyey, almost lacag hadda naf leh ma bixiyo. Laakiin meel kale aad lacag ka samayn kartid adigoona mataqaana AdSense-igaa isticmaalayo, mid kalena isticmaalayo, markaas lacagta ku noqoto.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Wahaag, saaxiibayaal, inta aan u gudbin talooyinkayga iyo qaabka looga faa'iidaysto, horta waxaa ku horeysa waxaan adiga aqoon muuleeda adigu ma ka shaqaysta? Maanta ma soo sharaxayna waa maxaa affiliate marketing. Wax badan baa runtii aan ka soo sheekeeyay, muuqaalo horena waa ka sheekeeyey. Waa service iyo product shirkada leeyihiin baa adigu xaysiinaysaa. Xaysiintan waxa meel soo fadhiisat ma ahan, linki baa meel dhigaysaa, review waa ku samaysaa haddaa u baahan tahay, lacagna waa ka samaynaysaa. Saaxiibayaal, intaan muuqaal ku gelin, iskuulka waxaan ku sameynay qiimo dhimis 20% ah munaasabadda ciidda oogi. Wax yar bay socon doontaa, insha Allah laga faa'iidaysto. Koorsooyinkii 49-ka ahaa, saa ujeedaan, 39 baa keenay ciidda. Almost arday badan baa 40 beri kusoo biirtay. Intuusa kaa dhammaan qiimo dhimista ka faa'iidaysto. Forex, crypto, dropshipping waa la soo jabiyey. Koorsooyinka 30 30-ka doolar ahana wuu jirtaa, 26 baa la keenay. Video editing, waxa weeye softwareada mataqaana, graphic design, codingka ilaa sideedkooda, full stack xataa waa lagu sameeyey kulli iskuulka. Bloggingkii, saaxiibayaal, cyber security waa lagu sameeyey. Business and data analytics oo runtii muhiim ay tahay, gaar ahaan softwareka Excel waa ku sameynay. Photo editingkii waa kusoo darnay Canva. Halaga faa'iidaysto, saaxiib, qiimo dhimista e-commerce wax yar bay socon doontaa. Okay, kan, saaxiibayaal, waa Binance-gayga, waa mid ka mid ah affiliate programka aan sameeyo weeye. Marka waxaa rabaa inaan ku tuso bishii hadda sanadka meeshan waa 2025-ka, bishii May lacagta ah ka sameeya inaan ku tuso bishii soo dhaafay. Hadda bishii lixaad baa lagu jiraa, 25. Saa ujeedaa, saaxiibayaal, waxaan ka sameeyey $1,000 lacag ka badan, $1,000 iyo 36 baan ka sameeyey. Bil kastana, saaxiibayaal, lacagtaana kale baa ka sameeya. Wax aan xaysiiye ma ahan, wax aan mar walba ka sheekeyn maahan, saad aragteen. Okay, bilaha qaar lacag fiican baa ka sameeya. Runtii bilihii ugu badnaa lacaga aan ka sameeyey waxay ahayd bishii mataqaan November sanadka la soo dhaafay, $3,000 baan ka sameeyey, weliba $3,165 baan ka sameeyey. Sidee marka u sameey xaysiistaan? Intaan adig ku gudbin inaan ku fahansiiya rabaa. Haddii aan codka iska xiro waan, saaxiib yaal, aan mataqaanaa YouTube-kayga, muuqaal kasta YouTube-ka aan soo gasho waxaa ku jira, saaxiib yaal, linki baa ku jiro, linki baa ku jiro. Haddaan dhahda halkan show more description dee dhahday, waa kana samad register Binance halkaasuu ku jira. Qof kastoo Binance oo linka iska diiwaangeliya, Binance waa taqaanaa, waa cryptocurrency exchange weeye. Soo marka qof kastoo linkiga iska diiwaangeliya, shirkadda Binance lacag bay ugu siisaa bil kasta. Hadda $1,000 ujeedaan last month iisoo dirtay weeye. Saasoo kale marka ba adigan lagu siin karaa. Okay, dabcan anu crypto ku dhex jiraa. Adoona crypto ku jirin haddaa crypto samaysay lacag kama helayso, waayo dadka ku xiran crypto community ma qaybtan baa rabaa inaan mataqaanaa aan kugula wadaago. Adiga meesha aad ku jirtid baa rabtaa inaan kaan siiyo hints iyo softwares aad uga faa'iidsan kartid. Aniga keli kuma sameeya dhawey, waxaan ku sameeyaa mataqaanaa impact waan ku sameeyaa. Hadda balance saa ujeedaanba Waa 26. Dadkaana saaxiibal impact aqoon waa website mataqaanaa wuxuu u dhexeeya ama waa dhexdhexaadiya shirkadihii adiga buu idin dhexeeya. Soo marka linkiyo badan baad ku xiranaysaa, bil kastana lacag baa ka helaysaa. Aniga kuwa keliya kuma sameey. Hadda YouTube-kayga saa ujeedaanba waxaa ku sameeya, saaxiibayaal, kaasoo Binance. Kan waa crypto.com oo ku sameeya, bil kasta lacag ay siiyaan. MEXC baan ku sameeyaa, waxaan ku exchange badan. Aniga dhanka crypto u badan haddeer, laakiin kan oo kale hadda impactian crypto ma ahan. Saa ujeedaanba kan waa Namecheap wey. Dadka domainka waxa weye muuqaalo badan waxaa sameeyay sida website-ka loo sameeyo kale, domain loo gato kale, article badan baa ku qornaa. Article dadka akhriso, linkiyada ka gataan, lacag bay ugu soo bil kastaba. Kuwan hadda bishaan maanta waxaa maalintaa 9-ka Juun weeye, 26 baa ku jirto. Perfect. Bil kasta marka qaabkaas lacag ugu jira waa kala baxaa. Marka $100 ii gaartay runtii lacagtaas waa kala baxaa, $100 baa u yar. Qaabkaasaa marka, saaxiibayaal, baa u samayn kartaa. Waxaan filaya hadda inaad si fiican fahtay. Inta aana case study u gudbin, social media waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo Soomaali ah, qaarkood ay ku xiran yihiin mataqaanaa boqolaal kun, 300,000, 400,000, 600, 700, milyan, qaar baa ka badan. Haddana hal program affiliate ma sameeyaan. Lacagta waxa aaminsanahay AdSense-iga laga helo YouTube-kii hadda bishii $1,000 keer baa ka helaa. Hadda bishan aan ku jiro, inkastoo bishii December, November oo kale, January, February 2,000 lacag ku dhow aan ka heli jir, laakiin hadda dhaqaalaha YouTube-ka wuu yaraadaa xilliyo gaar oo dadka YouTube-ka fahansan xilliyada wixii September ilaa iyo January oo intaa baa lacag fiican runtii laga helaa. Laakiin affiliate wax kaa istaagaya ma ahan. Affiliate waxa qof linkaga 5 sano ka hor iska soo diiwaangeliyey. Aniga dadka hadda aan lacagta ka sameynaya ma ahan dad linkiga hadda iska diiwaangeliyay maalmahan, waa dad 3 sano, 2 sano ka hor iska diiwaangeliyay. Hadda Binance almost qof kasta waa leeyahay, uma baahana inuu hadda qof aan link Binance u samaysid. Kuwii laakiin aan sameeyey baa still lacag ii sameynayo, recurring money bay siixiyaan affiliate gaar. Marka haddii saxbaa sheekadeeda aan kusoo laabto, dhalinyarada waxaan social media caan ka ah oo subscribe badan, haddana affiliate hal program aan sameynin, runtii khasaarooyin baa ku jirta. By the way, lacagta aad ka heshaan AdSense YouTube-ka in siiyo waxaa ka lacag badan baa aaminsanahay lacagta uu affiliate ku siin doono. Case study baan waxaan weydiiyey 10 daqiiqo kahor intaan muuqaalka duubin ChatGPT, waxaan ila xisaabi. Marka mataqaana information baa siiyey, information aan siiyey marka waa kanaan subscribers. Waxaa ku yidhi qof haysta half million, 500,000 bis ma kugu badan yaa, kuwa million ka badan ba haysta, kuwa million ka yaraysa, laakiin average waxaa rabaa inaan mataqaanaa meesha ku sameeyo dadkaas. Mataqaanaa waxaan ku yidhi qofkaasna bishii maalinkii wuxuu helaa ama halkii muuqaal wuxuu sameeyaa 100,000. Way jiraan Soomaalida kuwa mataqaanaa dad badan waxaa jira halkii muuqaal 100 u gaaro, half million celcelisna haysto. So marka waxaan ku yidhaha 500,000 subscribe haystaa, half 100,000 oo viewsna wuu helaa halka video wuu ku helaa. Affiliate commissionka softwarekaas uu diiwaan gashan yahayna waxaan ku yidhi midna wuxuu bixiyaa 5%, midna wuxuu bixiyaa 10%. Waxaa ku xiran softwareka. Hadda Binance 41 buu bixiyaa percent buu bixiyaa. It's not easy, wax yaara maaha. Taas aniga aan u doortay. Marka waa soo koobay, mid bixinaya ila mataqaanaa shan iyo mid bixinaya 10. Conversion rate-kana ama qof kastoo linka iska diiwaangeliya waxaan ku mataqaanaa per view waxaan ku helayaa 5%. Okay, marka do the math baan ku idhahda mataqaanaa ChatGPT calculation isna step by step. Marka wuxuu yidhahday 100,000 oo views qofka helaa, commissionka wuxuu helaya mataqaanaa marka hore 5% buu u xisaabinayaa. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa 5% haddii mataqaanaa $100,000 loo fiiriyo waa 5,000 oo qof baa helay. Macnaha 100,000 oo haddii ku daawadaan, 5 percentagena mataqaanaa 5% dadkaasi ay sale sameeyeen oo software lacag iska diiwaangeliyeen, waxaa way mataqaanaa 5,000 oo buyers weeye. Marka wax sahlan maaha 5,000 oo buyer. Ani hadda Binance marka aan sii fiiri 3,000 maxaa ii sameeyey? 63 referral. Aad buu u yaryahay moogtahay, laakiin meeshan waxaan ku idhaahday let's say 5,000, maadaama viewskiinu aad u tiro badan yahay. Ani viewskayga ma tiro badan, taas way aan numberka u helayaa. Marka assumption buu xisaabinayaa asaan ku yidhi. Marka assumption buu sameeyey productiga price waxa la gadaa, let's say $50 baa la gadaa product xaysiinaysa, $50 baa la gadaa. Okay, marka total saleska halkan igu xisaabiyay 5,000 haddii lagu dhufto, 5,000 oo qof haddii iibsadaan productiga $50 ahaa, waa $250,000 in total sales. Lacagtaas dabca shirkadda iskale adig commissionkaaga maaha, laakiin waa saleka ay sameeyeen wey. Your earning marka waa kana, commissionkaaga waa kana. Marka 5% haddii lagugu dhufto $250,000, $12,500 baa kusoo gelaya bishii. Waa markay 5% dadkaagii iska diiwaangeliyaan. Haddii 10% dad aan oo mataqaanaa iska diiwaangeliyaan programka xaysiinay, $25,000 baa helaysaa. Taas waay marka aan idiin leeyahay YouTube bishii $12,000 ku siinayo. Dee waa dadka mataqaanaa million above-ka ah oo muuqaaladooda maalintii 300,000 daawadaan way. Soomaalidana dad kooban wey dadkaas $12,000 ka sameeyo.
Waa number kooban way, ma badna, laakiin fiiri meeshan, 100,000 oo views baa affiliate program $12,000 bishii ku siinay. Macnaha absolutely wuu ka badnaanayaa lacagta YouTube-kaas ku shubay. Okay, marka maxaa ku sameyn kadhaa marka affiliate? Tusaale kale, haddii aad YouTube ka daawatid dadka travel ka sameeyo kale, waa aragteen dadka dalxiiska ajaanibta kulli wasta. Barnaamijkan waxaan rabaa sababta usii waxa waye Soomaalida ma sameeyaan, macnaha majority dadkeena qaar baan fahansanay ama qaar baan ogeyn ama qaar baan mooday meeshan lacag ku jira, laakiin ajaanibta way sameeyaan. Tusaale kale, dadka ajaanibta oo travel gariya, fiiri, oo si wadamada tago, markuu muuqaalka bilowba waxbuu xayeysiinaya linki affiliate ugu jira. Maxaa kamid ah sleep mask iyo baalka marka diyaaradda lagu jiro lagu seexdo, sleep mask buu xayeysiinaya. Wuxuu kule, okay, baalkan aan ku seexday kale, linkida hoos buu ku yaallaa kule jawa affiliate weeye. Qofka linka gala dadka travelka iibsanaya. Waxay kaloo xayeysiiyaan boorsooyinka lagu safro ay xayeysiiyaan, gearka ama mataqaana waxyaalaha electronic la isticmaala marka la soo kale, power bank iyo kale. Waa Europe iyo Asia midna mataqaana fishka waa saddex xilli extensionka aad buu kala duwan. Extensionska baalkan baraysan Soomaali u yaqaan ama fish tare waqooyiga dhaar kale saddex mid waa labo. Macnaa qalabkaas oo dhan buu ku xayeysiinaya, information buu ku siinaya, kaamiradu xayeysiinaya. Dadka muuqaal duubidda ilatu ku fiican oo kale kaamirada bay xayeysiinayaan, kaamiradan way fiican tahay, linkii hoos gadu ku leeyahay. Qaar ba Amazon xayeysiinaya, qaar ba VPN. Xataa VPN wax weyn soo maaha. Kuwa Soomaaliya jooga waxay dhihi karaan aniga website-kaas ima shaqeyn laga VPN buu shaqeyn. Marka VPN ka lacag bisha la bixiyo $50 kala bisha la bixiyo ama ka $20. Adiga marka affiliate weyn baa kugu jiro, lacag fiican waa ka heli kartaa. Waxaa xayeysiin karaa, saaxiib, dharka, waxaa xayeysiin karaa, saaxiib, kombiyuutarada. Haddii aad ku dhex jirto mataqaanaa Shopify store iyo dropship kale, Shopify affiliate program buu leeyahay, waad xayeysiin. Qaar waxaa aragtaa Shopify ka sheekeynaya dropship muuqaalada, haddana affiliate program aan ka sameynayn. Macnaha niche kasta aad ka hadlaysid waxyaale wuxuu leeyahay affiliate program qusayo wey. Marka waxaa muhiim in ogaatay nicheka aad ka hadlaysid dooro. Xitaa siyaasadda, xitaa haddii aad ka sheekeynayso, waa aragtay joornaalada waaweyn maanta, mataqaanaa CNBC oo kale oo siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida ka shaqeeya, articladiis waa laba: midna waa bilaash, midna waa premium weeye. So premiumka haddii aad in akhrisatid oo macnaa article waqti badan la geliyay weeye, xog dheeraada ku jirto, information badan wax kaaga soo laabanayaan xitaa ay ku jirto. Anigana aan isticmaalo. Lacag bay kaa qaadayaan bishii. World Journal lacag bay kaa qaadayaan. Bloomberg, website kastoo news ama stock iyo financial good ka shaqeeya, dhaqaalaha dunida, xitaa siyaasadda, waxay leeyihiin affiliate marketing. Xitaa dad siyaasi tahay ama wariye tahay, affiliate waa samayn kartaa. Macnaha meel kasta waxaan inta kugu sheegayaa affiliate program baa ku dhex jira, faa'iido laga samayn karo. Affiliate mar keliya maaha inaad YouTuber iyo Facebooker tahay. Haddii aad blogger caan tahay, website weyn caan tahay, hadda keeyo kale waa kana geelacrypto.com baa la website-kan newska crypto kusoo gudbin. Affiliate, by the way, waan ku sameeyaa oo waa website u weyn Soomaali leedahay oo si af Soomaali newska lagu soo qora weeye. Articleka u dambeeya hadda waa kana, wararka maanta ee suuqa Soomaaliya crypto, 8 June. Maanta waa 9 saacad kadib waa lasoo galbii baa lasoo geliyaa. Hadda kan isla shalaan soo gelinaa oo bisha 8. Maanta waxaa bisha waa 9. Sidee blockchain technology iyo lacagaha crypto waxaas oo dhan marka haddii xataa blog leedahay, article weyn leedahay, waa ku samayn kadhaa website-daada oo lacag fiican ma ka samayn kadhaa. Waaga saaxiib, marka hadda waxaas leeyahay waa fahanta affiliate market. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad qof content creation ku dhex jirtid, platformna weyn leedahay, isku day inaad samaysid program affiliate marketing ah. Lacagta YouTube-ka uu ku siinaya ama AdSense-ga way ka badnaa doontaa, trust me. Waqti badan uma baahan. Marka affiliate asagaa laba loo qaybiya inaad ku rartaan maa affiliate marketing markaad samaynayso programna waxaa jiro alaabta haddii hamar lagaa iibsado lacag dambe lagu siin, waa inaan qof kale ka iibsadaa. Midna wuxuu leeyahay recurring buu leeyahay, oo qofkii mar kasta waxa weeye softwarekaas qaato lacag baa lagaa siin. Tusaale kale, qof baa wuxuu gatay softwareadan video editing oo kale, CapCut buu gatay, wuxuu gatay Premiere Pro, wuxuu gatay Zoom buu gatay. Zoomta waa subscription, waa SaaS business. Shopify oo kale gatay. Bil kasta Zoomta iyo soft mataqaan softwareda lacag bay kaa rabaan, soo maahan? Lacag baa ku leedahay. Kuwaasaa fiican. Marna shayga hal mar buu qofka iibsanaya, khalaas. Tusaale kale, AirPodkaas ama telephone baxaysa hal mar buu gadanaya, shirkadii Amazon oo kale hal mar bay commission ku siinaysaa, ilaan qofka mar kale iPhone gadan maya. Software marka waxay ku fiican yihiin waa recurring money business, SaaS-ka u fiican ku samaysan, bil kasta lacag baa kuu soo laaban. Macnaha qof 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama hal sano ka linkiga iska diiwaangeliyey, maalin muuqaalkaaga daawaday, mar dambe ku daawan, softwareka still isticmaala, bil kasta lacagta bixiya, commission baa ku leedahay. Kaasaa fiican. Waa ka anigu musal aan sameeyey oo kale wey. So linkiga Binance-ga sanadii u dambeeyey buu meesha ii yaalay. Soo marka dhowr muuqaal baa ka sameeyey Binance, muuqaalada un baa ku xusay Binance. Qofkii rabo linkigaas ka diiwaangeliyay, mar dambe igaga maqlaysa Binance linkiga iska diiwaangeliyay. Same time bil kasta lacag uu siiyaa. Markaasaa u fiican dad iska soo diiwaangeliyey, stillna Binance way isticmaalaan oo dee dad crypto ku dhex jira weeye. Commission bay siinaya. Commissionkaasi shirkadda ku siinaysa, by the way, qofka kuma siinayo. Qofka lacagtii uu saxdeed baa laga qaadaya, shirkadda ku siinaysa maadaama dad u keentay. I hope marka inaad hadda fahanto. Marka waxaa fiican inaad xoogga saartid haddii uu nichekaaga horta eeg nichekaaga, sida hadda aan kugu sharxo kale, nichekaaga eeg, affiliate nichekaaga mataqan ChatGPT weydii. Haddii heshid samee. Haddii aad heli karta nichekaaga kuwa recurring money, bil kasta lacag kuu samayn kara. Xataa ana hadda YouTube haddaa iska xiro 5 sano kadib, Binance-kaasi dadka ku jira lacag way siinayaan. Ma fahanteen? Marka xaysiis uma baahna inaad fahanteen. Kuwaas raada recurring money ayaa ka fiican. Marka furta, guys, ha laga faa'iidaysto videogan. Dadka social media ku jira Soomaalida baa ugu talagalay aan lacag ka sameyn. Iyo haddii aad hadda laftiga bilowdid oo inaad noqoto content creator, fursadahan fiiri. Affiliate.
Affiliate programku waa simple way, dhammaan ajaanib saaxiib way sameeyaan, kulli waa sameeyaan, mid kastana programkiisu uga faa'iidaystaa. Qaar baa xataa cuntooyinka markay mataqaana cuntooyinka kale xaysiyo kale maqaayadaha way leeyihiin oo mataqaana Airbnb oo kale, guryaha la kiraysto kale Airbnb. Haddaad Airbnb guryo ka shaqayso kale, Airbnb wuu leeyahay affiliate program. Booking.com iyo flightyada mataqaana diyaaradaha affiliate program way leeyihiin. Affiliate programkooda iska soo diiwaangeli, markay ku aqbalaan idina mataqaana linkiga samee. Very simple, waa inta affiliate lagu sheegay. Lacagtana isla meesha bay kugu soo dirayaan. Hadda crypto lacagta lagala baxo, automatic Binance-gaaga walletkaaga bay kugu soo dirayaan. Aad baan sax idiin salaamaya. Maalin like noo saara. Ciao ciao.